Waxaa la gaadhay xilligii saxaafadda Somaliland qaangaadhi lahayd. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, tan dawliga ah iyo tagaarka loo leeyahayba, waxay kaalin weyn ka soo qaateen dib u heshiisiintii dalka iyo dib u dhiskiisii. Maantana waxaa looga fadhiyay inay kaalintooda aanay wiiqin ee ay kor u sii qaadaan doorka shariifka ee ay kaga jiraan horumarka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahintu waa madasha bulshada u qaabilsan wargelinta, madadaalada iyo kor u qaadista wacyiga bulshada, waxaana ay saxaafadda Somaliland aanay marnaba ka daalin in ay ka soo dhalaasho waajibaadkeeda shaqo. Waxaana aan la xaqiri karin sidii xukuumadihii kala dambeeyey iyo guurtidii nabadaynta ku fooganayd ay kaalintooda uga soo qaateen saxaafaddu, islamarkaasina ay seeska u dhigeen wadaniyadda iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kusoo shaqeeyey duruufo adag oo ku gadaana. Waxaana maanta looga fadhiya inay saxaafaddu maanka ku hayso inay dhammaystiraan kaalintooda oo ay ka shaqeeyaan sidii ay u iibgeyn lahaayeen qadiyadda Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya horusocodka tiknolojiyadda casriga ee maanta warbaahintu ku shaqayso. Saxaafadda Somaliland waxaa ku waajiba in ay xil iyo mas-uuliyad dheeraada iska saaraan waxyaabaha ay ummadda u baahinayaan oo ay ka fogaadaan wararka been abuurka iyo kuwa sumcadilka ku ah dalka iyo cirdiga madaxda iyo ashkhaasta kala duwan ee muwaadiniinta ahba. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uma jeelana in ay caburiso islamarkaasina afka qabato warbaahinta. Hase haatee waxay ku boorinaysaa inay saxaafaddu ka korto baahinta wararka mala-awaalka oo Somaliland iyo dunida kaleba aada ugu soo badanaya xiliyadan dambe. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay garab gasho saxaafadda dalka, waxaana taas u daliila qoondada dhaqaale ee ay ugu dartay miisaaniyadda ururada saxaafadda ee Solja iyo Wija, dhaqaalahaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda aasaasiga ee saxaafadda iyo baahiya xafiiseed ee ururadaasi ay ugu adeegayaan suxufiyiinta Somaliland. Ugu dambayn, waxaa saxaafadda la gudboon in ay si xirfadle u gutaan xilka iyo waajibaadkooda shaqo, islamarkaasina xurmeeyaan shuruucda dalka iyo danaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Faalladanna waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.